Sheeke aad u qurux badan, sheeke xaad u jeexjeexeen, sheekooyinkii lagu bartay Shakirhiina xina.
Abow, ilaa 9-ka habeenimo abow, dhabar xanuun waayaba waxaase.
Abbaayo, ma waxaad joogtaa magaaladii Urdugan? Okay.
May, waxaan ku qoslayaa saan kuugu bedelaya saad u waday baan ka qoslaya, astaqfirullah alcadiim.
Sheekadii doctoorka abayo part 3 waa la soo geliyey.
Allah.
Isku filanay part 4 baa caawa loo balansan yahay. YouTube-ka lama socotid miya abayo? Isku filanay lagu dhufayey. Okay, Caayishana waa joogtaa. Tiimka dhan waa ujeeda, tiim comment kudhiglayaal waa idin jeeda. Teeda kale waxaad samaysaan tiim comment kudhiglayaal, markaad commentiga soo qorisaan waan idin soo wada raacayaa.
Wacalaykum asalaam.
Intaanan raacin aan follow back siin, intaan sheekada awoodaan hoostaan idinka raacayaa. Qof kastoo comment soo qoraya hoostaa ka raaca, because team comment waa jeclahay, waayo commentiga ila wadaan. No, Cabdullaahi Gurmad, my brother, soo dhow. Okay, Shakirayna kaxee walaalo.
Diyaar, diyaar. Waxaa aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta iyo ummadda islaamkaaba, dhammaan waa idin wada salaamayaa. Waxaan
Qumanay subscribe-ka kaa dhacay lagu dhufay. Dadka caawa subscribe ka dhacay waan ku qaylinayaa asxaabtii waaweynada oo dhan. Ina mari Shakiray.
Waa idin salaamaya dhammaan. Kabahan gashanaya caawa waa 41 weeye. Kabuhu la socdo kaba aada u quwad weyn. Adoo caataa haddaad kaba dhaadheer xidhato waa dhibaato. So waxa weeyaan, waxaan ahaa yar oo agoon ah.
Shakir, codkaaga goy, codkana kor iga qaad.
Aabahay wuxuu
Ma beerkaad u jiiftaa?
Maya, maya, waxaan ahay gabadh yar oo agoona.
Beerka intaas beerka ka kacdid, salka dhulka dhigtid, hadalka isoo gaadhsii, sheekadana aan kula wado, sheekada aan dadka gaadhsiino insha Allah, walaasha Shakira qurxan.
Aabahay Haye.
Mhm,
Waxaan ahaa gabadh yar oo agoon. Waxaan kusoo koray agoonnimo, sababta oo ah aabahay wuxuu dhintay anoo yar oo marka 40-ka aan ka bixin ayuu aabahay dhintay.
mhm.
Allah u timid, cidimay dilin. Hooyaday macaan imay soo korsanin, way i dhigtay, waxay iska raacday danaheeda. Waxay soo korisay ayeeday oo markaas qof weyn ahayd oo xanuunsan baa i soo korisay iyo awowgay. Ree aabahay baa isoo korsaday. Ree aabahay waxba may haysan, dad lacag lamay ahayn. Waxaan deganayn baadiyaan deganayn. Xoolo badanna may lahayn, laakiin alxamdulilah dad iska noolo baadiyaha iskaga nool baan ahayn.
Haye.
Berigii markii la bilaabay in qaxootiye iyo wax la aado oo la wada kala qaxaqaxay oo abaaro dhaceen, dayrtii biyo badan aad waxaa u dhacay, biyo badan baa daayay, dadkii daadad baa qaaday, xoolo badan baa dhintay, waa lagu rafaaday baadiyaha. Anoo yar oo ma aragtay marka aan jirin 3 sano meelaha dhan ayay ila soo gashay ayeeyday iyo awowgay iyo adeerkay iyo eedaday baa ila yimid meel magaalo ah. Magaaladii baan iskaga noolayn kulligayo. Waxay iibin jirtay ayeeday iyo awowgay labadooba, Allah u naxariistee, waxay iibin jireen oo ay aad caan ugu ahaayeen.
Ilaahu naxariisto. Intii dhimatayna Ilaahu naxariisto. Ku soco.
Awow wuxuu ahaa kabaha ayuu toli jiray, kaba tolo ahaa. Ayayana waxay samayn jirtay caano geel bay iibin jirtay. Marka labadaas aniga aad aad iigu soo dadaalay. Waxaa la igeeyey dugsiga qur-aanka la igeeyey. Waxaan xasuustaa awowgey intuu igu yimaado dugsi qur-aanka ayuu intuu dhulka fadhiisto oon garab kaga fadhiisto, awowgey ayuu soo qaari jiray ilaa guriga tunkiisaan ku iman jiray anoo yar.
Maasha Allah.
Markaase waxaan u sheegi jiray in alla intii la iisoo dhigay maanta, aabba maanta alifkii waan dhameeyey, alif la kordhabay baan bilaabay maanta, waxaan bilaabay backsrabi baan bilaabay. Tunka isagoo igu saaran baa usoo warrami jiray. Markii dambe waan weynaaday waxoogaa, waxaan soo gaadhay 7 sano. Qur-aankii baan haaf maray. Anoo qur-aankii haaf maray oo 7 sano soo gaadhay soo weynaaday, waxaan bilaabay guriga markaan imaado inaan awoowe u caawiyo, ayeeyo caawiyo, daaradaan xaaqi jiray, inaan ma aragtay reerka u shaqeeyo, caawiyo, ma aragtay cuntada waxaan awoodo aan kariyo ayaan bilaabay. Maasha Allah tabaarakallah. Guriga waxaa ku nool intayda eedaday way naga tagtay, adeerkay wuu naga tegay, waa aniga iyo ayeeyda iyo awowgay, saddexda ayaasaan nahay. Waxaan iska deganahay guri aqal Soomaaliyaan iska deganahay. Wax saa usii badanna ma haysto, laakiin waan cunnaa, waan cabnaa, waan faraxsannahay, alxamdulilah. Ayeeday habeenkii calooshayday taabataa, waxay tiraahdaa, "Talow ma gaajaysan tahay?" Way imiri jirta ayeeday anoo hurda. Waxaan xasuustaa sufur, qofkii garanaya garanaya, sufurka caanaha igu habi jirta ayeeday qorqori. Markaas waan hurdaa, qaw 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 baa iliga ka yeeshay.
Wallaahi bilaahi Ayey waa uxiisa ayadii, qofka keliya tan uxiisaa marka waalidka laga yimaado ayey waa hee.
Haa.
Ayeeday aad bay iisoo maaragtay iisoo, maasha Allah tabaarakala, way imiri jirtay habeenkii. Markaasay tiraa: "Eeg lugaheeda, lugaha waxaa saa u galay, maxaad moodaysaa? Waxba ma cunto." Waxay u sheegaysaa islaamaha, hadda waan dheregsanaya, dibiraan qarxayaa, waxba ma cunto gabadheeda, waxay garan maayo, waxba ma cunto, gaajaa saa u haysan. Say islaan soo boodaa, gub gub, waxaad ka gubtaa labada dhafoor, gacmaha ka gub. Saacada la ii xidhay doonaya, waan diiday. Saacada loo xidho guba, waxaa laga yaaba waxba ma cunto. Caad caataan ahaa marka aan wax kastoon cuno. Ayadii waxay jeclaan jirtay inaan buurnaado buurnaado. Wax kasta iisoo iibsaa, muqmad sii, canjeero sii, sabaayad sii, wax walbaa lay siiyaa, laakiin ma buuraado.
Haye Kiki, thank you for your subscribe, walaalo. Haye.
Walaal. Waxa dhacday, Allah ha u naxariistay intii dhimatay ee ummadda islaamka ah. Ayadii awgay igu soo dadaaleen, way igu soo dadaaleen, igu soo dadaaleen. Alxamdulilah, qur-aankii baan dhameeyey. Ee haddana waxaan bartay, ma aragtay, inaan tafsiirkii barto. Aduu qur-aankii, alxamdulilah, tilaawiya tafsiir baan dusha ka qabtay. Waxaan ahay 14 jir.
Haye.
Cabdiqaadir oo 14-kaa sano een jiro, wax ree abti ka socda oo xag abti ka socda, wallaahi inaanan weligay arag, indha inaanan saarin wax xag abti ka socda.
Haye.
14 jir baan ahay. Aabbahay waa laiiga sheekeeyey, sawir kama hayo aabbahay. Marka uu aabbahay dhintay sawirba muu jirinba. Ayada iiga sheekeysa aabbahay suu ekaan jiray, inaan timaha ka raacay iyo inaan aabbahay indhaha uga ekay ayaa ii sheekeyn jirtay. Ayada waxay iiga sheekeyn jirtay diin iyo dacawo. Ayeeday markaan banaanka saa dhabteeda ugu saxday waxay iiga sheekeyn jirtay buti, waxay iiga sheekeyn jirtay oday biiqiyo araweelo, waxay iiga sheekeyn jirtay Cigaal Shiidaad, waxay iiga sheekeyn jirtay ayeeday waxyaalihii hore. Waxay iiga sheekeyn jirtay hadda ka hor bay tiri dabangaale ayaa loo gebiyey.
Masha Allah.
Waxaa lagu yidhi tiri dabangaalo, dabangaalow gabadh baa lagu yidhi baa la yidhi, ma guursanaysaa? Markaasay tiri guur ma rabo. Dabangaala gabiyo oo yidhi baa iyadii igu odhan jirtay, Allah u naxariistee.
Aamiin.
Dabangaale dhinac ugan sito hala dhex rooraaya, shurunshuur barkimo loo dhigoo cagabadhiyeynaysa, intaasoo dir shaydaanabaa dayrta ii dhaliya, dacaw qooqan baan kuu rariya, dahaba may raaci.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Anigu ayada waxaan ku xasuustaa madaxa inta saa ugu jiifsan oran jiray ay timaha saa madaxa igu dug way daliigi jirtay ayadii. Ilaahay ha daayey. Ku soco.
Saasay igu sheekaytaa iyada wixii dhacay, wixii berisamaadkii dhacay, sanad xumaagii berigii, waxaan ku idhi nabadii Soomaaliya. Waxaasay iga sheekaysaa wixii dhacay beri abaaro xun dhaceen Soomaaliya oo la wada qaxo, meel meel oo kala qaxay oo la hoogay oo baadiyo xoolihii dhammaadeen. Sanad xumaagii, gugii iyo barwaaqadiiba ayay iiga sheekaysaa. Habeen walba waxay iiga sheekaysaa qiso, sida imika halkan qisada uga sheekaynaya waxa dhacay oo kale ayay iyadii habeen walba qiso iiga sheekaysaa.
Haye.
Waxa dhacday, waxaan ahay guriga usoo xiisaa. Cabdiqaadir oo iskuulkaan tegey. Iskuulkii markaan tegey, waxaan ahay gabadh aad u jecel waxbarashada, because dhalinyaro aan la mashquula ma aqaano. Ayadii awogay xigmadunba iga sheekeeyaan. Iskuulka number one baan galaa, wax walba number one. Cabdiqaadirow, imtixaanka markaan galay, imtixaankii koowaad aan galay, gabadh qurux badan oo iskuulka laga dambeeyo, aad u qurux badan baa i daba dhigatay.
Haye.
Waxay tiri: "Bahashan dharka qurux badanna ma xidhnee, sidee namba ku geli kartaa, wan ku geli kartaa?" Anoo iskuul ka imid waxaa la ii galay meel yaroo, maaragtay, tog yaroo biyuhu maraa la ii galay. Halkii baa laigu sugay, wacalaykum asalaam. Markii laigu sugay hareera iga mareen, waxay igu dhahdeen iskensi. Waxaan ku ihi: "Walaal, maxaan isku dilaynaa? Iskensi maxaa keenay? Maxaan isku dilaynaa? Maxaa dil keenay? Ii soo bax." De qof aanaan isba dagaalin. Adug gabadhi waxaa lagu yidhi: "Iska celi, fureed baa tahay, iska celi, iska celi, iska celi." Dee anigu weligay qof ismaanaan dagaalin, qof ismaanaan maagin. Waxaa lay baray inay tahay dembi dadka lagu qaldamo. Waxaa lay baray inay tahay dembi qof qalad lagu maago oo ma fiicna. Waxyaalo badan baa marka ani ayeeday i bartay oo maaragtay oo qofkaa weyn inuu ixtiraam kaa mudan yahay, in ragga laga xishoodo oo la hor soconin. Waxaa la yidhi, waxaa i odhan jirta ayeeday: "Walaalkaana ha ahaadee, rag waa laga waloodaa, ragga lama hor ordo." Ka dambe ixtiraamyo badan, wax badan baa lay baray. Soo bax baa la yidhi.
Ragga inaad ka dambaysaa lagu baray.
Inaanan yacni horboodin oo nimanka nimanka
Maasha Allah, halkaa waa fahamsanaa malaynaa, ku soco.
Dhaqmeen. Saa doonta u qaado, ixtiraamkii lagu dhaqmi jiray wey. Hadda kan sanad xumaaga lagama hadlaye.
Waa fahamsanay.
Waxyaalo badan baa lay baray. Gabadhii waxaan ku uri: "Walaala, ma kula hadli karaa?" Maya bay itiri, sikii celi. Cabdiqaadir, gabadhii intaan hadlay way ii boobsiisay, laba dharbaaxsho kulul bay igu dhufatay. Waa qof kaa gacan horeeya, waan wareeray. Markay laba dharbaaxa ii gelisay, marka horena qof tabar lamayn, qof caataa baan iska ahaayo, calool kuusane, nigtay iga sudhay. Saa waxay igu tiri: "Ii saxeex," bay igu tiri, inaan ku dilo ood iga cabsatay, ii saxeex warqadaada imtixaankana farta iga saar. Waayo wax Cabdiqaadir waa u saxeexay. Mar walba imtixaanka waan u qashi jiray, imtixaankaan u qashaa, wax walba way iga adkayd.
Haye, weligaa fuleyd baad ahayd.
Anoo halkan ka xagan wejiga dhinaciisan ayay u tagay. Ayay, maxaa kugu dhacay? Tiri, hooyo. Weliga ayay ma odhan be, hooyo maxaa kugu dhacay? Tiri. Saan ku yiri, hooyoy, gabadhaasaa markasta ibaada, xataa nus saacahaada sisoo iga qaadataa, way ibaadaa hooyo. Maxaan ku dhahay, imtixaanka ii qashbay igu tiraa, faraha iigu sheeg xataa wixii maaragtay faraha nagu tilmaamaa, warqad baan u tuuraa, wax walba hooyo gumaysi ay igu haysataa, iskuulka iga bedel.
Haye. Hablo idinkoo inan ka inan hablo idinkoo inan ka baqanaya iskuulka ma bedelan laydin?
Ilaahayow.
Idinkoo cabsidin hayso gabadh ka baqanaya.
Cabdulaahi, waxaan ku idhi waatan ku idhi maatay igu tiri ayaya naadhi naaheedhe, maxay tahay fulaynimada? Naa iska celi oo waxaa tiraa ii soo bax oo isugu dhufa labada lugood oo waxaan ku idhi ku bood oo iska celi bay i tiri. Maxaa ma dhowcil baad uga tegaysaa iskuulka? Lagaa hadhi maaye, waxaan uqdad bay kugu noqonaysaa hadhow. Waxay noqonaysaa markaad weynaato xataa dumarka iska celi kari maysid. Naa iska celi bay i tiri hooyaday.
Waa runteeda.
Iska celi markay i tiri baan baxay. Markaan baxay meeshii baan tegay, waxaan ku idhi naayaa car baan ku idhi, maaragtay labada ilkood ilkaheena hala eegaan ku idhi, car car ilkahaaga soo dhigo.
Haye.
Walaanad gowsaha ka balorsantahay yaa og, car ilkahaaga soo dhigo. Markaasay tiri anu heblaan ku kalsoonay, anu qofaan ku kalsoonahay male baan ku idhi. Ina mari gabadh baa tiri labadiinaba ilkahana idinka tirinaya. Geed halkanaan tagnay, labadii ilkood baan widh ka siinay. Waxaa la yidhi ilkuhu maanshala way dhammaystirin, gowsna ma balorsana labadiiba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxa dhacday gabadhii waata tiri naayaa ha dhegeyso, aniga waan kaa adig waa yacni waan kaa adkaay, waxna igama qaadi karti weliga ayaa lasaas gumaysi igu jiraysa. Cabdiqaadirow, basbaas baan qaatay, labada indhadan basbaaskii uga shubay, waan ku booday, ilaahay baa ii legday, dhulkaan ku dhuftay, waan rifay. Fulay ilaan fulay kugu dul fadhiista kaama kaco. Waaniga gabadhiisaan u dilayey, sangorar ku dhacay, sangorar.
Haye.
Gabadhii markii dambe waxaa la yidhi iima aha bay tiri, iima aha, anoo naftiiba i hayso oo yaa Allah kaga dulkacay bay tiri iima aha.
Haye.
Maxaa iima aha? Ilaahay baa ii kaa legday, iima aha. Way gagabtay haddana ii legdantay mar saddexaad, iima aha. Anaa kuma jiraan, waan cararay, baba dooxi baan ka gudbay iyadoo iima aha bartii la taagan. Subaxii waxay igu sugaysaa halkii, maba teginba halkii, meel dheer xilli horaan baxay, waxaan ka soo wareegay xaafad kale, iskuulkan safkii sii galay. Way igu dhag hadashay, marka la baxa bay igu tiri nus saacaha bay inoo tahay aniga adiga. Iima aha dee dagaal kuma jiri karo. Macalinka waxaan ku macalin, ani gabadha markasta waxay leedahay iima aha, dagaal bay ku jirtaa, ma awoodo. Macalinka wuxuu ku uri waa lagaa saaray iskuulka haddaad gabadhaa mar dambe la hadasho.
Haye.
Cabdiqaadir oo weynaaday, iskuulkii dhameeyey. Markaan iskuulkii dhameeyey anigoo maasha Allah tabaaraka Allah, iskuulkii intaan dhameeyey aan dugsi sare bilaabay, xaaladdu iga qasnayn, ayeydii awoogay maasha Allah sidii igu shaqeeyaan ayaa waxaan shaqo ka helay. Waxaan noqday ii sheeg, muxuu ahaa, waxaan noqday xisaabiye, xoghaye aan u noqday nin wasiiran xoghaye u noqday.
Yaa.
Wasiir baan xoghaye u noqday.
Adkaatay. Weliba meelaha wasaaradaha ah rag oo dhan baa imaada moogtahay. Hablaha meelaha ka shaqeeya waxay ku jiraan xaalad adag run ahaantii.
Haa, xafiiskaasaan fadhiyaa, kombyutarka warqadda qofkii wax u keena kaale iskaar haa contour wey haa baan ka noqday. Halkaasaan shaqo fiican baan helay. Ayeydeena waan fadhiisay, awowgeena waan fadhiisay. Awowge waxaan kuhi masaajidka, ayeydeena waxaan kuhi guriga, waxaan kuhi iskaale iska arag. Cabdiqaadirow, gabadhii iyada ahayd ee
Haye. Intiina salaanta dadka ka qaadaysa aad bay u mahadsantihiin. Salaanta iska qaada guys.
master Master iima ahaa iyo ninkan aan u shaqeeyay wasiirka waa walaalo.
Haye. Haye.
Ninkii wasiirka ahaa markuu arkay qaabkayga iyo ani waxaan iska ahaa marka gabadh waxbana ma ahayn, ma ahayn qumane iyo ma khatar ma ahayne, gabadh iska caadi aan ahaye. Ninka waa iga helay.
Haye.
Ninkii markuu iga helay wuxuu igu yiri walaala dhegeyso, anigu xaas ma lihi, single baan ahay, waan kaa helay, waxaan u baahanaynaa inaa sheekayna dhex, waxaan ku kuu shaqeeyaa, soo sheekaynama wadaagi karta adigu. Wuxuu igu wareegaba ka aqbalay.
Haye.
Haddaan ka aqbalay Cabdiqaadirow oon soo baray, marka waxaan ka xishoonayaa gabadheedan wax baratay ee mutacalimadda ah, gurigeygii baska ahaa, ilaa anagu guri kale hanti kale ma nihine, ninkan gaariga la ordaya, gaarigan anteenadu na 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 ka leedahay, ma buulkayga baan ku agbaarkimaa.
Haye. Acuudu billah. Hablow, Ilaahay wuxuu idin siiyeyba hadda ka horna aan shakir wax yar kaa dhex galo.
Buulkii
Waxaan maqlay gabadh ama wiil ku doonaba ahaadee qof Waalidkii aan meherkiisii xitaa geyn, sababtoo ah waalidkii xaaladaha jeexjeexay, oday yar buu ahaa oo saas u soo gotay, ama islaan yar bay ahayd oo saa u soo godatay, kadibna meherkeedii arooskeedii u diiday inay timaado ama uu u diiday inay timaado. Dad baa jira nolosha ku nool yihiin ka khashaafa, markaa ma fiicna guys. Haddaad buul degan tahay iyo haddaad fooq degan tahayba, Ilaahay wuxuu ku siiyey, alxamdulilah dheh, ku soco.
Waxa dhacday, waxaan ku fikiray aqalkaygii baska ahaa sideen u geyn doonaa ninkan baan ku fikiray. Ninkii guur buu iisoo bandhigtay. Hooyadii baan la tashaday, waxaan ku uhi, "Hooy macaaney, wiilkani guur buu iisoo bandhigtay oo ninkan u shaqeeyo. Shaqadeedu way fiican tahay, laba mushahar lacagtood, lacag fiican fiican baan hayaa, guri laba qolaan soo kareysanaynaa." Waxay igu tiri hooyaday, "Hooyo, dhulka ninka iskale ee wuu ina siiyey, guri un baynaan haysanin, laakiin gurigeenu wuu fiican yahay, waa daarad weyn, qofkii ku rabaa saa tahay kuguma naco. Kira degi mayn inagoo dhul aan leenahay haysana. Baskuna aqal Soomaaliguna ceeb ma aha. Aqal Soomaaligan baa intaan gudaha u qurxiyaan ku soo dhaweynaya. Hadduu saa kugu rabo, ahlan wasahlan, hadduuna kugu rabin, hooyo waxay tiri, marka horeba kuma rabina, maca salaama dheh."
Way saxan tahay, haye, aad iyo aad.
Waan baxay, ninka u tegay, waxaan ku idhi, "Anagu horta ma ogtahay reer iska duruufaysan baan iska nahay, gurigeyguna waa iska aqal Soomaali," baan ku idhi. "Ma haysan anigu filooyin aad ku xariista gaadhigan, haddaad ii imanayso ama bajaaj iska soo qaadade ama sooba lugeeyo." Muxuu idhi, "Dhibaato male, haddaad banaankaa seexatay xataa waan kugu rabaa."
Haye, nin waa wax, nin wax rabaa.
Ninkii gurigii baan keenay, isagii iyo saaxiibkii, adeerkii baa yimid, anna awowgay iyo adeerka iyo nin kale, nimankaa la isqaabilay. Adigu cunto umaanan samayn, laakiin way casar beed, waa la isbarbartay. Berri baan keenayaa buri lacagtii. Ayeydii waxay samaysay riyar bay qashay, waxay u diyaarisay qado kaale iska araga, xoolihii bay keeneen. Sidii baa waqtigii meherkii baa la qabanqaabiyey. Cabdiqaadir oo ninkii baa laigu meheriyey.
Maasha Allah, samuuradda waxaa ka dhigtaan, maasha Allah, meherkii ugu horreeyay qolka ka dhacay.
Meherkii waxaa
Ku soco.
Meherkii waxaa la dhisay bahal shiraac, qofkii garanaya, dadka Itoobiya soo maray way garanayaane. Shiraac baa laga isticmaalaa. Marka qofkii yani shiraac ama saad u taqaan hadba waa teendho la dhiso. Marka waddamada qaar baa laga isticmaalaa. Marka meeshan aan ka imid shiraac baa laga isticmaalaa. Shiraaci baa lagu dhigay, la xidhay, gudaha laga shalada, qurux laga dhigay. Halkii baa meherka ka dhacay. Naagtii aanu isdagaalnay, teendho wey haa. Naagtaa isdagaalnay yaaba halkan ka soo baxday, way i eegtay. Haal ma adigaa dumaashiday noqday bay i tiri. I can't believe intay dhegta iigu saartay. Acuudu billahi min alle maxaa war ku sugayay tiroon kaa rifi doono ilaa gurigeyga ku keen.
Adkaatay, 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 haye.
Waxaan ku idhi aroos baa la ii dhigay, demdem demdem kaaliska arag, taash yar baa la ii dhex yar baan leeyahay, taashkii baa la igu juquuqiyey. Okiyaale melihiya, laba sharabaado eeday ka weynaaday baa laabtii dhex gashaday, okiyaalihii soo kiciyey, shafkii timihii. Waxaan ku idhi intaydii yarayda jilicsanayd in kale la iigu dar. Habeenkii suu u lahaa timo dheer bay leedahay baan intiiba bac ku riday. Suu kuwaagii ma ahayn miyaa? Saan maya xabiibi ma ahayne. Laabtii baan haddana ku daroon bac ku riday oo iyadana adi ma lahayn? Maya ma lahayn. Anoo suldhusanood moodo in la ifiiqfiiqato hore ifiiqato mulluqa.
Aroosad la fiiqfiiqay. Laakiin waxaa ugu fiican inantu inay dhex inantu inay dhex yaraato oo marka arooska xitaa aad joogto saa u qabsan karto, sawir la geli karto, laakiin i gacanta ma saari kartid.
Waxa dhan baan u malahayn dee cidiyii baa.
Annagoo ragga caloosha annaga, laakiin waa caadi tahay ah. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi timihii baan horta kow waxaan ka bilaabay labadii baal dhulkaan dhigay dalaq, indhihii sunniyaal waaweyn, baadad male dalaq. Bootarkii baan isticmaalay oo ayeeyaday barni. Timihii baan ka siibay bahashii oon bac ku riday, burukadii bam iyaroo dhukuranoo jilicsanad moodo oday dhintay bidaartii. Waxaan ku idhi sharabaadadii, laabtii iyo okiyaalii baan isla dhigay, suldhub xabadba iguma taal, dhex melihi. Haddii layga taabto dhabarka, haddii layga taabto caloosha, lafaha dhabarkaa la taabanaya. Qumanay miihi oo waa dirawal. Adigu ul baan ahay, ul.
Haye, hablaha ugu fiican, ugu quruxda badan.
Aa, ul baan ahay. Waan iska soo qubaystay. Waxaan ku idhi kaale iska arag, telefoon call another level ah ayaa waxaan ku call ma garanaynin aan iska adigu. Alxamdulilah, waagii markuu baryay hotel baan ku aqalgalnay, 5 beri hotelka ku jirnay. Wuxuu yidhi, "Macaaney, ma waxaan kula dejiyaa faamilkayga mise waxaan ku dejiyaa guri adiga aad leedahay? Weli maan go'aansanin."
Oo kaalay, arooskii u dhacay gurina kuma diyaarin?
Imuu diyaarin guri.
Adkaatay, adkaatay. Hablow, ma yeeli lahayd ninka isagoo ku aroosay aan guriba kuusii diyaarin? Ma yeeli lahaydeen inuu hudhaal kula sii dego? Ma ku meel gaadha baa tahay, caawa halkaa kaaga dhaqaaqi karaa.
Waa in guri lagu dhisaa, lagu hagaajiyaa. Waa inaad soo doorataa hurdadaada, fadhigaaga. Waan yeeli lahaa hodheel baan iska degi lahaa waa oohinta weligay ma yeeleen waa qosolka. Waryaa habluhu goormay jiibaan keliya noqdeen? Ku soco.
Waxaa dhacday in hotel guri maxaan ku dhahay, guri ma guri baan kula degaa oo guri baan kuu kirayaa mise reerkaygaad la degaysaa? Saa waxaan ku reerkaagaan la degayaa. Sariir waxaan ku reerkaan la degayaa because madada waxba diyaarin baan kuri waay. Sariir tabalcaara ah ta ba baa la dhaha tabalcaarada. Sariir buu soo tabalcaareeyey, ma buu soo iibinba. Barkimooyinkii waxa dhan waa tabalcaaro, bustaha waa bustihii hooyadii. Hal qol baa adigu xabad shamac u sii taalay laga duldhigay roog. Qolkii oo wadaa bahalkiyaa laga geeyey.
Weliba ku darsada xisaabta, ninku waa wasiir. Qofku halkaas dhigto ku dhegaya, haddaad is saraysiiso uu ku saraysiinaya, haddaad hoos isdhigto lagu hoosaysiinaya. Ku soco.
Qolkiibaa maxaan ku dhahaaye la i keenay. Markaan qolkii deganaa 20 beri, gabadhi sariirta lahayd baa timid, waxay tii walaal sariirtan anaa iskale, way qaataa tabalcaaro. Labadii barkimood iyo bustiin hooyadii baa qaato. Waxay tiri hooyo in badan baan maaragtay barkimahan aan la bartay qaadatay. Guriga anoo xabad caawa ku dul fadhiyuu yimid isagoo gaadhigiisii wata. Oo kaale sariirta naagta waxaan ku yidhi faaradan ka dalbaday sariira, inta sariirta la ii dhammaystirayo aan haystee ma qaadatay? Haa, waa la qaatay.
Masaritaa la qaatay?
Sariir tabalcaara ee sariirtii wixii dhan waa la urursaday. Waxa ma yaal guriga anoo cawda dul fadhiyuu yimid.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi alaab baan kaaga dalbay faaradda, faaradii baan weli dhammaynin, sariir iyo waxaan kuu dalbay alaab. So waxaa la ii keenay xabad sariir ah oo bilaa madax oo laba rukun leh, laba rukun oo xagga dambe iyo laba rukun oo xagga hore ah, xabad fura, laba nafar oo furaasha ba la isgarab dhigay, xabad go'a. Sariirta waxaa irs marka lagu socdo wiiq waaq wiiq waaq wiiq waaq bay sariirtu leedahay.
Haya.
Waxaan kuhi fadhi male, waxba male. Halkaas ayaa waxaan kuhi isoo dejiyey ninkii biil buu isiiyaa, cuntada anu gooni baan u karsadaa. Waxaan ku idhi waa ka igu yidhi dhegeyso.
Okay, shaqadii muu kaa joojiyey?
Shaqadii markiiba haa, walaashii buu yuu geliyey booskii.
Yaa.
Walaalkiibuu walaashii buu geliyey booskii.
Adigana shaqaduu kaa fadhiisiiyey?
Waa iga fadhiisiyey shaqadii.
Abuse number one. Ku soco.
Wuxuu isiiyaa biil fiican, biilka waan kala qaybiyaa. In waxaan u geeyaa ayeeyo awow waan u geeyaa, ina anaa isticmaalay. Isagu wuxuu ku fiican yahay marka intaan ayeeyo awow u geeyay maxaad u geysay ima yiraahdo. Cabdiqaadirow, ninkii markaan isqabnay 4 bilood oon iska dulqaadanay, afartii bilood aanan waxbaba ku samaynin buu ii yimid anuu guriga iska dhex fadhiya. Markaasuu igu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Ma aadaysid miyaa maanta guriga ayeeye? May, waan aadaya. Wuxuu igu yidhi guriga ayeeye aad, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waaye.
Guriga ay markaa gurigaagii weye?
Maya, waa gurigeygii, gurigiida ayeeyadii awow, guriga aabahay hooyadii.
Oo muxuu ka leeyahay ka aad? Haya.
Guriga iyo awow aad waan ku imanayaa, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, meeshan waa qaylihi faamilka ma rabo. Waaye baan ku idhi. Gurigii baan tagay, gurigu igu yimid nakeen buri wii kaxay maqaxi bii fadhiisay. Wuxuu ku dhegeyso, waxaan kaa qariyay buu yidhi aniga min weynadeeda aan isku dhacsanayn, lix caruura ii haysaa, waa isdagaalsanayn. Dagaalkii baan adig kugula duldhacoon kuu guursaday because telefoonka inay iga qabatay ii diiday. Hadda way ogaatay inaan naa qaba, anna waan inkiray. Sariirtii marka guriga ka soo tagtay waa la qaaday sariirtii, waxaa lagu celiyey faaradda may lahayna, wiil baa lahaa saaxiibanahay. Labadii joodanina waxaan kugu wadaa bustaha iyo barkintiya go-ii, boorsadaadiina waxaan ku kuu wadaa gurigiina. Hal wiilo walaalkayaan ka bixiyey qolkii wuu ku soo noqday. Guriga ayada awowga iska joog. Habeenkaan u baahana inaan kulanno, waxaan degaynaa hotel.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Wixii hore bikh, wixii hore bikh, adkaatay bes samuurada ka dhiga.
Waxaan la tashaday ayeeyo awow waan la tashaday. Waxaan ku yidhi ayeeyo awow ninka saay saay saas igu yidhi. Ayeeyadii awowgay marka waxay ka yimaadeen baadiye, dastuurkii dhaqanka soomaalinimada aad ugu weyn. Waxay igu tiri ayeeyo, hooy macaani, adduunkuu yaryahay, anu qorax dhacday baan ahay, inaan dhimanayo inaan noolaanayo ilaahay baa og. Marka horena adaa maaragtay keli ideji odhanin, haddana maadaamuu daawo ku biilayuu ku imanayo, anuu reerkaaga iska dumi ku odhan maayo, salaad istikhaaro tuko.
Haya, runteeda dee qofna lama odhan karo heerkaaga dumi. Laakiin marka hore meeshaad ka bilowdo inbay nolosha ku ahaanaysaa. Qofka hadduu kugu dayo guri aanu kuu koray inaad ogoshahay, hadhow wuxuu doono kaa samaysanaya, waayo adaa jiib iska dhigay. Ku soco.
Salaad istikhaaro tuko yidhi. Iyada awowgaa iskaga soo noqday. Cabdiqaadirow, ninkii shaqadii meeshii waa ka soo tegay, ninkii waan ku mehersanahay, ayay awoon la joogaa. Biilkii maalina wuu keenayaa, maalina wuu goynayaa. Maalintuu gooyo laakiin maalinta kale ku soo daraya, labadii biil ii wada keenayaa.
Anigoo yaabanoo meelan wax ka bilaabala, maxaan ku dhahaayay, xaaladdu i jexjeexda, waxaan go'aansaday inaan ninkan la hadloon ku idhaahdo, wacalaykum asalaam farxi, soo dhawow, inaan ku idhaahdo talow dee saani xal ma ahee, maxaa dhacay? Waxaan tegay xafiiskiisii baan tegay, telefoonku iga qaban waaye. Xafiiskiisii markaan tegay, walaashii dhag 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 igu qosashay oo igu qos haye weligee iyo allahay naag kaa raqiisan adduunkaba maan arag. Naagtii waxaa tahay ta'ba lagu aroosay, tabalcaaro lagu aroosay. Nayaa gabadhnimadaadii waxaa lagu qaatay hoteel, gurigeygii walaalkay sariirtiisii baa lagugu aroosay, haddana waa lagu caydhiyey, waa lagu naa walaalkay naagna ma qabo.
Laa xawla walaa
Naagaan adiga hayna weligii ma guursanin. Laakiin maxaan ku idhahdaayey, hadda ka hor markii aad igu tiri ilkaha aan tirino ee kan aad tirina kan aad tirina ay tiri baaban aniga kula rabi jiray jabka ee waan ka dee horta waxa kugu dhacay anigu waan ku faraxsanahay, laakiin ba igu tiri ha kugu taagnaato, walaalkay naag kalena ma qabo, laakiin wuxuu la sheekaystaa wasiir hebel gabadhiisa, haddana ma ku tusaa car xagga eegun ba igu tiri ninkii oo gaadhiga naagta kula fadhiyo oo ayba isa sii shumin rabaan.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba ninkaa ma la sii joogi leedeen markaa?
Waan ka soo tegey.
Ninkaa ma la sii joogi leedeen? Saa doonto u qaada. Thank you. Ninkaa ma la sii joogi leedeen?
Waxbaan ku
Waan la joogi lahaa oohinta lama joogin waa qosolka. Teeda kale waxaan idinka rabaa intaa horaad hadda sheekada dhegeysateen reer comment ku dhegle. Qof kastaa sheekada wuxuu ka fahmay inaad soo qortaan. Waa bedelaynaa qaabka commentiga, ma fahanteen? Sababtoo ah dad badan baa laga yaabaa inaan sheekooyinka fahmin, inaad u soo qortaan waxaa ka faa'iideen. Ku soco.
Shaashadana inoo garaaca. So dhibka jira waxay tahay, dhibka ugu adag ee markaa meesha ka jira waxay tahay, yacni fahankaaba cajiib aba.
Mhm.
Waan ka soo tegey wixiisoo dhan baan fahmay. Ayey waan la tashaday. Ayey waxay igu tiri waxba ha weydiinin. Waxay igu tiri ayadee ninkii waa u dhahay isagaa laga warsugaa.
Ha.
Hilaac biyihiisu caddaystaa.
Ha.
Afkaaga intaad laba liiro saarto ood aamustaba igu tidhi. Shalay toole isagaa ku yidhi waan ku rabaa, maantana isagaa waxaa sameeyey. Waxay igu tiri hooyo aamus bay i tiri. Isagaa unbaa birina kuu iman doona, war kale kuu keeni doonee, aamus bay igu tiri. Waayahay baan ku idhi.
Yaa.
Waxba ha odhan, aamu bay igu tiri. Waayahay baan ku idhi. Afkaaga haysa bay igu tiri hooyo aamus. Okay baan ku idhi.
Haya.
Cabdiqaadirow, dahab yaro oo arooska ii iibiyey iyo in yaroo lacagay ayay uruursaan isku dardarsaday. Waxaygii baan isku dardarsaday, isku uruursaday. Waxaan ku idhi waxaan bilaabay qolada taybka garaaca, maar taybka dadka u garaaca.
Mhm.
Maadaama waxbarasho lahaa anigu kuwa taybka garaacaan ka mid noqday.
Haya.
Taybkaasaan soo garaaca, ka soo shaqeeya, maanta oo dhan soo shaqeeya, waan iska imaadaa guriga. 6 bilood oo cir alla ka bilatay ninkaasi biilka mar wuu keenaa oo wuu soo dhiibaa, marna iguma soo radi, laakiin telefoon iyo shukaansi waqti ima hay because gabadh kaluu shukaansanayaa.
Haya, welina waad la joogtaa.
Wax shukaansi la yidhaahdo iima haya waqti ani isagu gabadh kaluu shukaansanayaa. Abadan aslaxan ima soo wacayo, ima raad, aniguna ma raadinayo mana wacayo.
Haya.
Wuxuu sidii ahaada uu ahaada 6 bilood kadib waxaan ku idhi ninkii waxaan maqalnay uun xaafadahay oo dhan oo wada labisan. War xaggee u socotiin maanta? Eeyadii marka waxay islaan laga wada jecel yahay xaafadda. Alla waxaan u soconnaa aroos oo in hebel hebel wiilkii gabadhaada baaba tii labaad minyaradii yuu guursanayaa.
Maasha Allah. Samuurada maasha Allah kaliga. Intaas waa tashaday. Ku soco.
Wuu guursaday. Tii markuu guursaday Cabdiqaadirow, maalintii meherkiisa kahor waxay xujo uga dhigtay gabadha warqadeeda sii.
Hmm.
Wiil yar baa warqad xidhan oo afka kore meesha loof kaga qornaan jiray calaamadda waxaa kaga qoran raalliga ahow urumaan qaadanay waxba toona. Waxaa ku qoran in warqadiina iyo warqadii iyo $700 oo meherkeygii abaa ku dhex jira.
Laa xawla walaa quwwata.
Wiil yaroo walaalkiis ah baa ii keenay, saasaa la igu keenay. Waan akhristay warqadii, waxaa ku qoran hal dalqa ayaad iiga furan tahay, qayrkeena xalaal ugu tahay, anna igaga xaaraantinimaysan tahay, meherkaagii wakaas, fii amaanillaah.
Laa xawla walaa quwwata illaa
Aniga 6 bilood ka hor buu qalbigayga ka baxayba, waxbaba kamaan soo qaadin Cabdiqaadir oo shib baan iska idhi. Ayay un sheegay, waxay ku tiri ayay iyo awoowo saaxiib baan marka best friend. Waxba maaha buu yidhi, hadduuba ku furay adoon waxba ifor odhanin, ee hadduu ku furay alxamdulilah shib iska dhe. Awoowo wuxuu garna u dhigan mayno, waxbana yani ugama baahnin, shibsaa ku dhaha ammaan aan ku siino.
Cabdiqaadir oo taybkaygan ka shaqaystaa, awowgay ayadii ka biilaa, kaale iska arag xaaladda isku kad, mushahar yar baa iga soo gala, waan fiicana, waxba igama hadlaysna. Xaaladii baa ii hagaagtay. Waxaa isagii waxaa dhacay wasiir cusub ayaa maaragtay shaqadii bilaabay. Isagii doorasho dambaa dhacday, isaga wasiirkii meesha waa laga tuuray.
Haye.
Marka xafiiskii wasiirka laga tuuray, gabdhihii soo maray meesha ka shaqayn jiray yaa u firfircoonaa. Niyo waxaa jiri jirtay gabadha ina hebel la yidhaahdo oo reeqan saxaas ahoo maasha Allah baa firfircoonoo haddana wax baratayoo luuqadda ingiliishkana aada u taqaano perfectia inta ka shaqayn jirtay. Gabadhii ninkii waa isguursaday, way kala tageen, gabadh kale uu guursaday, gabadhaas ayaa joogta. Waa wasiir cusub marka.
Haye.
Waxaan ku yidhi xaggee ka shaqaysa? Halkaasay taab ku garaacdaa. Meesha taabkaa laigu yimid anigoo shaqaysanay, waxaa laigu yidhi xafiiska waxaa lagaga yeedhayaa wasiirka. Meesha baan tegey. Isagii marka inuuna ahayn waxaasoo dhan ba akhbaartan kala socday inuu isagii ka baxay oo wasiir cusub la doortay, TV-gan ka dhageystay. Marka aniga I don't care, maba kala jecli anba waxaa guursada ama yuu guursan, who cares.
Haye.
Waxa dhacday marka dhibka ugu badan waxay tahay meeshii markaan tegay wuxuu igu yidhi wasiirka, walaal, waxaan doonaya idila shaqayso, mushaharkana intii aad ku shaqayn jirtay in ka badan baan ku siinayaa, maxaad u aragtay? Waxaan ku leeyahay hooyada aabbahay baan la soo tashanayaa, waan rabaa laakiin shaqada. Hooya u tegay aabba anoo faraxsan, suuqaan ka sii iibiyey xalwadii, waa taqaan qofka yaqaana xalwad lows, hariisad baan sii iibiyey. Waan tegay ayaa ugu tegay, waxaan ku dhahay maanta sheekaa idiin wadahay, wasiirka cusub baa shaqo i siiyey, ka warrama. Waa ka yidhi awoogay Allah u naxariistay, hadda waa uu dhintay, ama ku kana ku shukaansadaa.
Haye. Imse aaminsan kana shukaansanayo? Maa waraa ku gaayaba kana waa ku shukaansana. Wasiiradu ma naxaan maanta adi.
Cabdiqaadir, shaqadii baan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, kaale iska arag, nin fiican wuxuu igu yidhi laysan qaado, anaa kaa bixinaya shaqada subaxii saad u soo daaya. Waxaan ku yidhi laysan maxaan qaataa, gaadhi ma haysto. Gaadhi $2,000 buu igu yidhi oo second hand aan ku iibinayaay, anaana kaa bixinaya, qaado laysan.
Oo bilaabmata.
Laysankii baan
Haye.
Laysankii ayaan qaatay. Bakhaar meeshaanaan tegay, shaqadii marka ii asaxantay waxaan ka deynsaday sibidhkii, labankii, jiingadihii, alwaaxyadii, adduunkii oo dhan baan deynsaday. Kuwii biyaha ayaan u tegay, booyadii biyaha, nimankii kuuliga, waxoo dhan baan diyaariyey. Ayii oo waxaan go'aansaday laba qol inaan dhisto gurigeyga, maadaama dhul kalena laba qol aan dhisto baan bilaabay. Bil walbana aan kuwan bakhaarada deymiyo, lacagta kuuliga aan iska bixiyo kuwa guryaha dhisa.
Ma lacagta kuu sii gaadhiga?
Haa.
Adkaatay. Arminku qabsada hadhow. Haye.
Wixii oo dhan baan isku hagaajiyey, mushaharkii kuwii waxaan ka dhigay lacagtii kuuliga, bakhaaradina waan ka deynsaday bil walba. Laba qol oo kaaliska aragaan dhisay. Masquula marka horeba waan lahayn, maasha Allah. Dhulka waan ka kacanay. Balbalada iyadii waa xusuusa maanaan tunina jikan ka dhiganay, ma fahanti wax lagu kariyo.
Haye.
Gurigii baan dhisay, laakiin waxaa lacagta iga dhamaatay anoon nuuradii maanan nuuradayn. Gurigu waa iska sibirkii oo soo taagan. Waa duruufta mar meelsi ku dhigtaa la seexdaa.
Maasha Allah. Maya, habluhu xaggaa way ku fiican waalidka iyo faamilka.
Cabdiqaadiro, wasiirkii
Haye.
wuxuu igu yidhi gurigaad degantii siduu u egyahay? Markaas waxaan ku yidhi guri saa iyo saasaan deganahay. Markaas igu yidhi oo guriga maxaad u marin weydeen rinji? Markaasaan ku yidhi lacagta rinji waa iga go'day oo maanaan haysanin.
Haye.
Wasiirkii $7,000 oo boqshad ku jirta wuu farta iga saaray.
Adkaatay, adkaatay. 7,000 iyo 2,000 oo hore. Waxaad ka maraysaa 9,000.
Intaan gurigi
Hablo, waxaad soo sheegtaan lacagtii ugu badneed ee wiilka cuntaan ama nin ama idinku siisaanba. Bal qof kasta soo qor.
gurigii intaan ayeeye awow intaan u diray ayeeye awow meel dheer oo lagu maqnaanayo maalin, awey waxay jeclaayeen dadka xadrada iyo meelaha nabi ammaankay tegi jireen.
Ku soco.
Intaan u diray oon gurigii rinjiyey, oon kuhi neefta naqaska idinku dhegaya, oon gurigii rinjiyey oo rinjiga waxaan kuhi qalalay, oon gurigii dhaqoo nadiifiyey. Awowana sariir baan u soo gaday, aye waxaan u soo gaday sariir, anigu waxaan soo gatay sariir, saddex sariirood oo isku dhow, kaale iska arag, rekoord yaroo quruxda national awowgay ka dhageysto ee BBC da. Gurigii baan kala taagay nolol, alxamdulilah. Wuxuu igu yidhi wasiirka, dhegeysta walaalay, lacag waxaa doontaan kuu ogolahay, nin guurdoona baan ahay, guur xalaala baan doonayaa, musuq maasuq iyo ciyaala suuqnimo iguma jirto. Xaas waan leeyahay, xaaskayga halkan ma degana, waxay degan tahay Maraykan, waxay ii haysaa saddex caruura. Maxaan ku idhahdaa, anigu Maraykan baan ka imid, way ii ogoshahay intaan sino ku dhici lahaa iyo saqajaannimo ku dhici lahaa, way ii ogoshahay guurka, waan kula hadashiinayaa, ku jir khadka. Dhalalala Dhalala wuu wacay, babe buu ka bilaabay, babe seeta ciyaalka ka waran, papa war candhuufta iga dubaa er.
Adkaatay. Haye.
Gabadhii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi macaana gabadh saaya saasa.
Haa macaan, inta cudur kugu dhici lahaa waxaa la yidhi HIV balaaya wareegaysa, guurso ayay tiri. Maxaan ku dhahdaa, gabadhana welibana igu salaan. Insha Allah guur khayr qaba.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Okay, hablo ninkaa ma yeeli xaaslaha ah, laakiin gacanta furanide hadhow cal mucaawadaha ku jira. Ma guursanayeen?
Cabdiqaadiro.
Miyaro ma noqon lahaydeen? Ma noqon laha oo oohinta ma noqdeen, waa qosolka.
Hadday adkaanaysaaye. Ninkii markuu igu yidhi naagtii ma joogto, ninkuna nin gacan furan yahay. Aniga I love money, ma fahantay? Lacagta bilaashka aan aad bay igu socotaa. Lacag Faarax laga cunana adduunkan u jeclahay. Faarax lacag in laga cuno anigu waxaan ku idhi waaban u dhintaaba. Faarax lacag ka cun, adduunka wax ka macaan male. Wadankan hadda ku noolay waxaa laga dhahay Sweden gratis got. Lacagta bilaashka way macaan tahay, ma fahanti? Waxa bilaashka o dhan wuu macaan yahay. Lacagtii baa ninka waxaan ku idhi imisaan ku siiyaa buu igu idhi, maxaad u baahan tahay? Waxaan ku idhi $15,000 waxaan doonayaa inaad maaragtay aan ooyiye awowo siiyo, guri laba qolo aad ii gogosho, dahab aad ii iibiso, aroos ma rabo.
Kow. Laba. Adkaatay.
Gaadhina gaadhi fiican oo qurux badanna aad ii iibiso.
Adkaatay.
Waxaas waxba maaha buu igu idhi, agteeda waxba kama aha. Nin ree qansaxoo laandheeroo sanka biyaha ku caba, sankaa been badan, sanbaa biyo lagu shubi karaa, hindhisu ku waalan. Dhag dhag dhagoo meherka iyo waa la dhamay. Oo qoslay. Maxaan ku idhi buu yidhi, wasiir wasiir run baad ku wareegi, madaxweyne waad ii keeni doontaa. Waxaa dhacday meherkaa naloo sameeyey kaale iska Cabdiqaadirow, wasiirkii hore inkaar alla ku rid uquba ku dhacday. Wuxuu ahaa waardiye, waashmaan buu ahaa, awowgiisa waashmaankaa la cadaab.
Haye.
Isagoo xuna waashmaan uu balaaye iska dhigayay.
Haye, marba kayla joogaan. Haye.
Military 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 dhalay oo meel walba xoreeyey, meel walba oo kii Hindiya Kashmiir xoreeye ah ayuu yahay ninkani oo lacagna haysta.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi ninkani romansiga kaaga daran, bijaamooyinka la ii keenay. Waxaan ku idhi cadarada cadarba cadarku qaali ka yahay. Waxaan ku idhi alaabta timaha lagu fooneeyo, dabqaadkii timaha lagu unsiyeyey, saabkii dharka lagu unsiyeyey, jiifka iyo fadhiga iyo qadada, biifeega ii yaalla, gogosha guriga ku xidhan, guriga udgoonkiisu waa 6 sano xadhiga.
Adkaatay. Qaar badan baa caawa sariirta ka dhacay. Ku soco.
Ninkani siduu reemagaal u yahay, duushka lagu qubaysanayo kuleel iyo qabow buu ka dhigay. Markaasaa wuxuu weliba iisoo bir dheeraad ah oo haddaan u baahda biyo diiran fiishta la gelinayo, baaldiga lagu ridayo, lagu kululeynayo. Shukumaanaba goormaan isku qallajiyay? Weligeed diraca shiidkaan iska bixiyan isku qallajin jiray. Shukumaano iyo adduunyo laysku mid madaxa lagu xidho badhan le kulle isku wareejiyo laysku duuduubo, adduunyaa la ii diyaariy. Markaasa waxaa la leeyahay qalbi labadii lugood baa inta la qabtay la ii duugay, murqa iskaga jira intaasan garaaciyo kombyutar qaacda ka yeedhaysa lagu qaac quc rig jam qararac warar. Markaasuu leeyahay walaal cabaar baad ku socotay kuwan haddaan gacmahan ku socon lahaa lugaha haddaanan ku soconin. Saas igu rixriixa meel walba. Macaan romansiga kaaga daran, suulkaa layga shuminaya cidhibta. Waxaan ku idhi aanqowga lowga macaan qalbi noloshaydii. War heerdhe kii sariirta ta'baada igu aroosay inkaara laha kurido shumis xataa muu aqoon. Ninkan udgoonkaa kaaga daran. Waxaan siri basal iyo toon mabuu cuni jirinba.
Ma jimca caawa? Haye.
Waa khamiis, waa khamiis.
Caawa waa jimca. Ku soco. Waa jimca, jimcaysta. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Ninkani Cabdiqaadirow basasha iyo toonta maba cunaba. Ninkani waa nin udgoon badan, nolosha wax ka yaqaana, romansi wax ka yaqaana. War waxaan ku idhi markiiba waxaa la ii soo diyaariyey kaale iska arag. Ninkani xataa canab iyo waxba iimu karin, khudaar buu ii jarjaray. Markaan maaragtay soo qubaysta khudaar buu ii diyaariyey. Marka yani anigu jadwalka waan la haystay oo nolosha waxbaan ma telefoonaan soo qabtay oo de jadwalka waan la haystay. Another level baan iska dhigay. Cilaanka ilaa lowgaan soo mariyay. Hadda kahor baa lowga kufayo, meel dhan baa i go-onayd. Cilaankii baan kusoo qariyay, xataa lowga meel baa i go-onayd hadda kahor intaan kufay. Xana floweraan soo saaray. Maxaan ku dhahdaye, nag kaale iska arag. Timihii yaraa xataa buruko yaroo waxaa jirta lagu dhex qariyo oo biina yarar wadata. Intaan timihii foonay dhac dhac ku dhex siiya timihii ayaa waxaan ku idhi timaha faraha xoog ha u gelin because waxaan ka cabsan inuu burukada arko. Waxaan ku idhi timaha kor darafkaa laga taataabtaa si
Oo timo samaysta wey.
Waa timo samaysa haa. Waxaan ku timaha afka ka taataabo lafta. Waxaan ku waan ka xadatooda, waan qoslaa. Xadatayga maahayna burukadan ka qarinayay. Timaha laftooda dhac dhac lagu siinaya burukada, ma fahanti?
Haye.
Markaan burukada waan maydhay, uunsina waan ku shiday udgoonka madaxa. Waxaan ku kaale iska arag intan kale haa.
Waxaan ku idhi jacayl ninka waa igu waashay. Qalbi, timahan adi maale, timahan adi maale, ma isleba timahan hoosta waxbaa kaga xidhan ismale. Markaan hadlaba in yaroo timahan saa ugu dultuurayaa, babe, beebtaasaan timaha ku hayaayo. Markaan jiifo xataa intaan waxaan ku goglayaa barkinta, intaan saa isaga saydha timaha. Timaha adan lahayn qurux badana barkintaan ku saydhaa, markaasaan seexdaa, markaasuu timaha wax ku jiifa iska dhigaa. Salka timaha ka taabanin qalbi, waxaan ku qabaa waan qoslaa. Dadku waxay ka kilkiloodaan kilkilaha iyo kelida, laakiin anu madaxaan ka kilkiloodaa. Macaan, ha u dhowaan lafta timaha.
Ninku markaa ma dhukuran yahay, bidaar ma leeyahay oo bidaartaa ma ugu daliiqdaa adiguna saliid?
Isagu bidaar male.
Haya.
Isagu male bidaar male, timo qurux badan buu leeyahay. Haa, waan u daliiga, waxaa ugu daliigi waaya bisinka intaan fadhiga fadhiisto oon dhulka fadhiisiiyo uu labadayda jilbood dhexdooda madaxa soo dhigo, oon waxaan ku u daliiga timaha u daliigo, oon qoorta u daliigo, oon timaha lafta ugu masaajeeyo, oon u qabeeyo, oon dhabarka ka xoqo, Cabdiqaadir.
Labada lugood dhexdooda maxaa geliyey? Haya.
Jufan aliku malaas oon dhabarka ka xoqo, oo waxaan ku idhi iskaraabyo iyo adduunyo iyo adduunyo u mariyo, oo waxaan ku idhi ayaa isaa jacaylka kalgacaylka dhabarkan ka dhunkanaya islowkiis, halkaa yara qoorta maarata waan leeyahay, halkaa yara tuurta maarata, halkaa yara hilib kale waan ka shuminayaa, babe.
Haya.
Markaasaan garbahan ka dhunkanaya marba islowkiis, macaane, noloshaydii, iftiinkaygii. Waxaan ku idhi isagii intuu i baray inkla Cabdiqaadir oo ninkoo gaadhisaa igu daadihinaya, oo waxaan ku idhi intaan walac noqday aanu ka nimid maaragtayay dhakhtari aan ka nimid, oo waxaa la kuri kinino fitamiinaa la iisoo qoray, oon saa gacanta soo haysano, oon qoslayno. Wasiirkana dhinac buu kaga xanaaqsan yahay ileene. Waxaan ku idhi ninkii baa naga soo horbaxay.
Haya.
Ayaydii awogay farxadda laba dhagooda waxaa soo baxay markaas la odhan jiray, waxaa soo baxay la odhan jiray waxaa la odhan jiray, ii sheeg, waxay ahayd laba dhagoodoo sida maarata heedoo kale u samaysan. Ayeydii baan yaan u gaday oo dahab ah. Waxaan go'aansaday ayeydii awogay ninkan inuu xajka ii geeyo. Waxaan ku ayeydii ku faraxsantay, waxaan rabaa haddaan gabadha la ayeydii u bixiyo, haddaan wiil dhalana awogay ugu magac daro.
Haya.
Adduunka nolol iima dhina farxad.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii baa naga soo horbaxay, aniga ninkii waa isla lugeynayna, kii oo intay xaaladii jeexjeexday
Haya.
madoobaaday siduu u ekaada aada malayn, saasuu noo eegay. Markuuna dhaafay baan ku wasiirkii kaa horreeyay waxana wax wasiir saa looga dhigtay, wax bartay uma eka. Markaasaan hoosta waxaan ka allayaa u sheegay inuu kii i furay yahay. Waan ka aamusay. Isaga wuu og yahay, laakiin dee 100 wasiir baa soo mar, waa sheeka Soomaaliya, miduu yahay waxba kama yaqaane.
Mm.
Kayaa wasiir ka dhigay. Gurigii baanu nimid. Waxaan ku idhi ayeeyo, maanta farxad baan kuu wadaa. Maxay tahay farxadda ii wadid? Waxaan ku idhi ayeeyo macaaney, ninkayga wuxuu go'aansaday inuu adiga awow xajka idiin diro.
Haya. Haya.
Waa ta tiri maasha Allah, ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cimri dheer iyo caafimaad siiyo. Saas ayada awow ku go'aansadeen. Cabdiqaadir, ayay awow way baxeen.